Asalaamu calaykum daawade, waxaa laga yaabaa inaad waqtiyada qaar la kulanto caqabado nololeed, kuwaasi oo kugu beera welwel iyo walaac fara badan. Haddaba waxaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa ama aan kuugu soo tabin doonaa 10 tallaabo oo aad ku maarayn karto welwelka faraha badan leh. Welwelka badan waa mid khatar ku ah nolosha qofka aadanaha ah, kaas oo sababi kara in qofka caafimaadkiisa iyo miisaanka jirkiisuba uu lumo, islamar ahaantaana farxadda iyo firfircoonida qofka uu lahaa gebi ahaanba ka suusho. Welwelka badani waxaa kale oo ka dhasha cunto xumo, hurdo la'aan, madax xanuun badan iyo cadaadiska dhiigga oo heerkiisa sare uga kaca. Si aan u macasalaamayno oo aan u yarayno istareeska, 10kan tallaabo ayaan kaga gudbi karnaa. Hurdo kugu filan. Marka uu jirkaagu daalan yahay, maskaxda waxay halis ugu jirtaa waxyaabo badan, sida in daalka awgii ay ku xanuunto ama buuq inuu maskaxdaada ku furmo. Taa ayaa laga yaabaa inay istarees ku furto. Si aad nasiimo badan u hesho, waa inaad qaadataa waqti kugu filan oo hurdo ah, sida 8 saacadood ama 7 saacadood. U sheeg naftaada waxyaabaha aad ka welwelsan tahay. Markii aad naftaada u sheegto oo aad qeexdo caqabadda ama dhibta ku haysata oo aad ka fikirto tallaabooyinka ugu habboon ee aad qaadi karto, waxay kaa caawinaysaa inuu kaa yaraado welwelka aad qabtay. Qor caqabadaha ama dhibaatooyinka ku soo wajahay. In aad qorto dhibta aad ka cabsi qabto waxay kaa caawin kartaa in aad xal badan oo wax ku ool ah hesho, maxaa yeelay markii aad qorto oo aad rogrogto si qoto dheer oo feejigan ayaad u fekeraysaa, taas oo kuu suurtagelinaysa inaad hesho xal badan oo kaa maqnaa. Neef badan qaado, in dhan 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Markii aad si qoto dheer u qaadato, jirkaagu waxa uu dareemayaa firfircooni badan, maskaxduna waxay ka helaysaa xasilooni. Isticmaal waxyaabo udgoon. Nadaafadda iyo waxyaabaha aadka u udgoon ayaa waxay qayb ka qaataan caafimaadka, xasiloonida, farxadda jirka iyo maskaxda qofka aadanaha ah. Tani waxay yareyn kartaa welwelka iyo deganaansho la'aanta qofka. Laylinta jirka. Haddii aad jeceshahay in aad jimicsi samayso ama aad soo rodhayso aroortii, waa tan ugu fiican, maxaa yeelay jirkaaga iyo maskaxdaada waxa ay ka helayaan caafimaad, istareex iyo furfurnaan badan. Cabitaan badan. Ruuxa marka uu soo wajaho welwel ama istarees, waxaa hoos u dhaca miisaanka jirkiisa, taasoo ay sabab u tahay cunno xumida. Markaas uusan helin biyo fiican, waxa ay fursad u noqonaysaa inaad la kulanto gabowga maqaarka. Haddaba waa inaad cabtaa cabitaanno aad ka heli karto nafaqo, sida liinta, kaarootada iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, si jirkaaga iyo maskaxdaada u helaan caafimaad. Ka fakar waxyaabo ku farxad geliya, kuna dar maalintaada nolosha inaad faraxsanaato. Ahaw qof ay saadaashiisa saldhig u tahay inuu ku fakaro waxyaabo wanaagsan oo horumar iyo guul u horseedi kara. Khubaro badan oo cilminafsiga ku takhasusay ayaa laga wariyey in qofka aragtida iyo saadaasha wanaagsan uu ka caafimaad badan yahay dadka guuldarrada aragtida xun ka qaata ee cabsi geliya naftiisa. Ku feker waxyaabo ku farxad geliya si aad u noqoto qof faraxsan oo badqaba. Sare u qaad aqoontaada iyo waayo aragnimadaada. Waayo aragnimo yarida iyo aqoon darrida waxay kaalin ka qaadataa welwelka iyo deganaansho la'aanta ruuxa. Waayo aragnimada iyo kobaca cilmiga waa kalsoonida buuxda ee aad siin karto naftaada, waxayna ka heli kartaa istareex, badqab iyo kalsooni. Qodobka ugu dambeeya waa cibaadada. Qodobada aan soo sheegnay waxaa saldhig u ah in la badiyo cibaadada oo Allah subxaana wa tacaala loo dhowaado mar waliba. Dikriga Alle iyo xuska Alleba la badiyo, qur'aan akhriska iyo salaada oo sidoo kale la badiyo. Gunaanad, waxa aan ka soo xigtay maqaalkan bogga Daryeel Magazine.